Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin subscribe-ta aad siiseen Cilmi Waare Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho warbixinada aan soo gelino. Like-ta iyo share-ta iyo commentigana waan kaa codsanaynaa. Sidaad la socotaanba, shalay waxaan idiin sheegay in xisbiga Dimuqraadka ay soo gudbiyeen lacago la doonayo in lagu caawiyo qeybo kala duwan oo gobolada, dowladaha hoose, dadweynaha, boostada iyo sidoo kale shaqaalaha caafimaadka, arrimo fara badan. Marka xisbiga Dimuqraadka ayaa maanta faahfaahiyey lacagtaasi iyo weliba sida ay ugu qaybinayaan qeybaha kala duwan oo ay la damacsan in lacagtaasi ay gaarto. Afhayeenka golaha wakiilada ee xisbiga Dimuqraadka, Nancy Pelosi, ayaa waxa ay sheegtay ama ay faahfaahisay maanta Capitol Hill ay ku faahfaahisay lacagtan iyo qaabka ay doonayaan in ay lacagtan ay u bixiyaan oo ay meelaha ugu talagaleen ay u gaaraan, u gaarsiiyaan, iyadoo sidoo kalena xisbiga Republicanku ay sheegeen arrintan inay tahay mid lagu degdegay. Haddaba Nancy Pelosi ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay mashruucan oo ka kooban ilaa iyo 90 bog, lacagtan qaabka ay u qaybiyeen iyo sida meelaha kala duwan ay gaarsiinayaan. Waxaana ay ku dhawaaqday in lacagtan loo ay tahay lacag si deg deg ah ay dadweynuhu iyo sidoo kale gobolada waddanka iyo dowladaha hoose ay ugu baahan yihiin, loona baahan yahay in si deg dega lagu ansixiyo, iyadoo xisbiga ama golaha wakiiladu la filayo maalinta Jimcaha ee soo socota inay u codeeyaan lacagtan oo ilaa iyo 3 trilyan oo dollar ah oo ay maanta ay soo bandhigtay afhayeenka golaha wakiilada Nancy Pelosi. 3dan trilyan alay ayaa la filayaa in maalinta Jimcaha golaha wakiiladu ay ka doodaan, isla markaana ay meel mariyaan. Sidaan ognahay, xisbiga Dimuqraadka ayaa ku badan golaha wakiilada oo aqalka hoose oo majority-ga leh 435 waaye inta badan, waxaana ugu badan xisbiga Dimuqraadka ayaa majority-ga iskale. Marka waxaa muranka uu ka taagan yahay, xisbiga Dimuqraadku ay ansixin doonaan, laakiin Republicanka ma ansixin doonaan. Golaha Senate-ka waxaa la filayaa toddobaadka soo socda inay fasaxoodii caadiga ah aadaan, iyagoo la filayo inay dib usoo laabtaan 1da bisha Juun oo ah bisha lixaad. Marka xilligaasi ayaa kolley la horgeyn doonaa sida muuqanaysa, maadaama aan hadda la horgeyn karin oo sida gudoomiyaha aqlabiyadda ee golaha Senate-ka Mitch McConnell uu sheegay in lacagtan ay sidoo kale tahay mid lagu degdegay oo aan loo baahnayn xilligan, isagoo sheegay in waddanka uu hadda bilaabay inuu dib u furmo, inta badan gobolladu ay bilaabeen inay dib u furmaan oo shaqooyinkii lagu laabanayo. Haddana waxa uu sheegay lacagtan inaysan xilligan muhiimba ahayn in laga doodo oo la meel mariyo. Laakiin xisbiga Dimuqraadku lacagtan maanta ay faahfaahiyeen sidee loo kala heli doonaa ayaan halkan idinku hayaa. Lacagtan waa 3 trilyan oo dollar, waxayna ka badan tahay lacagtii wejigii afraad ee CARES Act oo 2.2 trilyan oo dollar ahayd oo madaxweynaha uu saxiixay 25kii bishii Maaj. Waa lacagta hadda dadweynaha soo gaartay oo 1200 ah, islamarkaana sidoo kale dadka qaarna weli jeegagooda ay dhiman yihiin oo ay u dhiman tahay inay helaan lacagtan. Marka 3da trilyan ee dollar ah ee Nancy Pelosi ay soo bandhigtay maanta oo ay faahfaahisay ayaa waxaa loo kala heli doonaa sidan soo socota. Lacagtan 3da trilyan ah, 1 trilyan oo ka mid ah waxaa inta badan ay aadi doontaa gobolada iyo dowladaha hoose, iyadoo sidoo kale ay ku bixin doonaan dowladaha hoose iyo goboladuba shaqaalaha muhiimka ah, sida ay ka mid yihiin first responders dadka la yiraahdo, waa shaqaalaha gargaarka degdega ah oo ciidamada boolisku ay ku jiraan, iyo sidoo kale kuwa ambalaasyada wada, waa kooxaha inta badan debdemiska, xarumaha debdemiska oo shaqaalaha gargaarka degdega ah. Shaqaalaha caafimaadka ayay sidoo kale aadi doontaa iyo macalimiinta. Lacagtaasi 1 trillion oo dollar ah waxay aadi doontaa shaqaalaha first responders la yiraahdo, waa shaqaalaha ambalaasyada caafimaadka iyo sidoo kale kuwa booliska ee ka jawaaba marka xaalad deg deg ah loo soo sheego, waa first responderska. Sidoo kale waxay aadi doontaa shaqaalaha caafimaadka, kuwa isbitaalada jooga oo dadka daweynaya, kalkaalisooyinka, dhaqaatiirta iyo macalimiinta iskuullada ayay lacagtaasi aadi doontaa. Lacag 500 oo bilyan oo dollar ah ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in la gaarsiiyo gobolada waddanka. 500 oo bilyan oo dollar ayaa gobolada waddanka aadi doonta. Sidoo kale 375 bilyan sidoo kale waxay aadi doontaa dowladaha hoose ayaa lacagtaasi la gaarsiin doonaa. Lacag 175 bilyan oo dollar ayaa sidoo kale waxaa la gaarsiin doonaa qoysaska lacago fara badan ay uga baxeen cudurkan coronaviruska, waa dadka dadkoodii xanuunsadeen oo isbitaalada ay galeen oo lacago fara badan ay uga baxeen cudurkan coronaviruska intii uu jiray, iyo sidoo kale cudur kasta oo la xiriiray cudurkan coronaviruska qofkii lacagii ay uga baxday oo isbitaal la galay, sidoo kalena lacagtan way aadi doontaa. Waxaa sidoo kale lagu caawin doonaa in baaritaan la sameeyo. Lacagtan qayb ka mida waa lacagtan 500 bilyan ah arrinta baaritaanka, sidoo kale inay gacan ka geysato cudurkan sidii loo baari lahaa dadka wadanka. Waxyaabaha ugu dhib badan oo hadda culeyskaas waxay tahay sidii baaritaan loo heli lahaa qofkii haddii uu xanuunsado. Baaritaankii ayaa adag, inkastoo madaxweynaha uu dhowr jeer ku celceliyey in wadanka baaritaan ku filan uu haysto, laakiin caqabada ugu xoogani baaritaanka ayay ka jirtaa. Lacagtan sidoo kale waxay aadi doontaa waxa la yidhahdo contact tracing, waa in dabagal lagu sameeyo cudurkii, qofka qof qabay meeshii uu ka keenay, sidoo kale meeshii uu ka soo raacay dabagal lagu sameeyo, contact tracing. Lacagtaas 175-ta bilyana sidoo kale gacan ayay ka geysan doontaa. Lacag 40 bilyan ah ayaa sidoo kale waxaa la siin doonaa tribal and territory relief, waa dadka miyiga ku nool. Waxaa jira qabiilo iyagu meelo gaara ku nool oo keligood ismaamulo. Hadda South Dakota waxaa ka taagnaa in ay meel checkpointiya dhigteen oo dadka u soo gelaya amaba ka baxaya ay baaritaan ku sameeyaan, qofka ay weydiiyaan meeshuu ka yimaado, iyadoo maamulka sidoo kale dowladda dowlad hoosaadka South Dakota arrintaasi ay dhowr jeer ugu baaqday inay qaadaan checkpointiyada ama goobaha baaritaanada ay ku sameynayaan oo kale, maadaama dadkaas community keligood ayay meel degan yihiin. Qof kasta oo usoo gelaya marka waxa ay ka baaraan cudurkii, waxa ay weydiiyaan meesha uu ka yimid, qaabka waxa uu u socdo, waxyaabahaas oo dhan. Marka dadkaasi gaarka iyagu ismaamulo oo qabiilo gooniya oo meelo gaara degan oo iyagu maamulkooda hoose leh, lacagtaas 40 bilyana ayaa sidoo kale aadi doonta. 25 bilyan waxay aadi doontaa boostada. Sidoo kale boostadu waxay ka mid tahay goobaha dhibaatadu ay kasoo gaartay intii cudurkan uu jiray. 25 bilyan ayaa boostada la siin doonaa. 10 bilyan waxaa la siin doonaa ganacsiyada yaryarka ah oo iyagana lagu caawin doono, maadaama ay ganacsiyadaasi khasaare xoogan ay galeen intii cudurkan coronaviruska uu jiray. Lacag 3.6 bilyan oo dollar ah sidoo kale waxaa gacan looga geysan doonaa sidii loo qorsheyn lahaa doorashooyinka federaalka ee soo socda. Waa doorashooyinka guud ee federaalka oo la filayo inay dhacaan dhammaadka bisha ama bilowga bisha November ee sanadkan. Waa doorashooyinka madaxtinimada ayaa 3.6 bilyan gacan looga geysan doonaa sidii doorashooyinkaasi loo qorsheyn lahaa. Lacag 1.5 bilyan oo dollar ah ayaa sidoo kale waxay ay ku bixi doontaa dhanka internetka. Sida aad la socotaan, inta badan iskuullada ma jiraan oo waa la kansalay amaba waa la joojiyey si kumeel gaara. Marka waxaa dhibaato ka haysataa qaar ka mid a waalidiinta sidii internet ay ku heli lahaayeen ama qalabkii iPadyada ay caruurtooda ay iskuulladii uga shaqeyn lahaayeen casharadii loogu talagalay inay helaan. Marka lacag 1.5 bilyana waxaa gacan looga geysan doonaa sidii internet lagu gaarsiin lahaa dadka internetka aan haysan, iyo sidoo kale in qalabka loo baahan yahay in caruurtu ay isticmaalaan inta ay guryahooda joogaan sidii ay uga shaqeyn lahaayeen casharada ay macallimiintooda usoo dirayaan. Sidoo kale 5 milyan oo kale ayaa sidoo kale aqalka ayay ku laaban doontaa golaha wakiilada. Lacagtan shanta milyan oo dollar ah, lacagtan 5-ta milyan oo dollar ah waxa ay tahay in qalabka tiknolojiyadda oo hormarsan aqalka golaha wakiilada xafiisyadooda loo sameeyo, laptopyo, telefoonno iyo sidoo kale qalab satellite-ka la xiriirinaya. Aqalka Senate-ka, golaha wakiilada naftooda, lacagta shanta milyan oo dollara iyaga ayay ku laaban doontaa xafiisyadooda sidii qalab horumarsan loo gelin lahaa, laptopyo, telefoonno iyo sidoo kale qalab horumarsan oo dhanka satellite-ka ah ay kula xiriiri karaan ayaa sidoo kale la gelin doonaa xafiisyada ay leeyihiin golaha wakiilada. Sidoo kale 6,000 oo dollar ayaa la siin doonaa qoysaska. Lacagtan waxaa qayb ka ah in sidoo kale dadka kelikeliga ama singleka ama qoysaska sidoo kale lacag la siinayo. Qofka singleka $1,200 oo heli doonaa oo lacagtan saddexda trilyan qayb ka ah. Sidoo kalena dadka householdiga ama familiyadana waxay heli doonaan lacag $6,000 ah oo kaasha. Lama faahfaahin in lacagtan si kaash ay usoo gaarayso amaba in accountiyadooda sidii lacagtii hore ee wejiga afraad ee CARES Act loogu soo gudbin doono. Haddaba qaabkaasi ayay xisbiga Dimuqraatku ay maanta u faahfaahiyeen lacagta saddexda trilyan oo dollara ee Nancy Pelosi ay maanta ku dhawaaqday, islamarkaana ay soo bandhigtay. Waxaana la sheegay in maalinta Jimcaha ee soo socota golaha wakiiladu ay u codayn doonaan lacagtan saddexda trilyan oo dollara, kadibna waxay u gudbi doontaa wejiga kale oo ah aqalka Senate-ka. Aqalka Senate-ku, sida aan ii sheegay, fasaxiisii caadiga ah ayuu aadi doonaa toddobaadka soo socda, waxaana uu dib usoo laaban doonaa 1-da bisha Juun, xilligaasi oo la filayo in iyagana la horgeeyo, kadibna madaxweynaha ayay u gudbi doontaa haddii sanadku ansixiyaan. Sanadka aqlabiyadiisa waxaa iskale xisbiga Republicanka oo 53 kursi ku leh, waxaana loo baahan yahay 51 ka mid ah inay meel mariyaan. Sidoo kalena Madaxweynaha ayaa loo gudbin doonaa. Madaxweynaha sidoo kale maanta waxa uu Aqalka Cad kula kulmaya qaar ka mid a xubnaha ugu muhiimsan ee xisbiga Republicanka oo kala hadlayo qaabka horey loogu socon karo. Waxaana laga yaabaa sidoo kale lacagtan inuu kala hadlayo sidii ay u diidi lahaayeen, lama hubo. Marka qaabkaasi ayay lacagtan mari doontaa. Waxaana ugu soo horeysa oo xisbiga ama golaha wakiiladu oo uu ku badan yahay xisbiga Dimuqraadka la filayaa inay u codeeyaan maalinta Jimcaha ee soo socota, isla markaana kadib loo gudbin doono xisbiga ama golaha Senatka oo aqlabiyadiisa ay leeyihiin xisbiga Republicanka. Mitch McConnell oo hogaamiyey aqlabiyadda golaha Congaresska waxa uu sheegay in lacagtan lagu degdegay oo aan loo baahnayn xilligan, isagoo sidoo kale ku baaqay in la faahfaahiyo qaabka ay lacagtan ku baxayso. Hadda Dimuqraatku way faahfaahiyeen lacagtan qaabka ay doonayaan inay ku bixiyaan, haddana weli way ka bidiyisan yihiin xisbiga Republicanka. Sidoo kalena golaha Senatka ayaa maanta waxa ay su-aalo weydiiyeen Doctor Anthony Fauci oo madax ka ah Machadka Qaranka ee Xasaasiyadda iyo sidoo kale cudurrada la xiriira dhanka infectioniska. Waxaan ognahay inuu karantiil ku jiro oo uu gurigiisa joogo. Qad si toosa ayay ula hadlayeen isagoo gurigiisa joogo. Su-aalo ayay weydiiyeen, waxaana uu ka digay in xilligan iskuulo la furo, gobollada qaarna la furo, weli cudurkii uu jiro, xaaladuhuna ay sii kordhayaan, isagoo ku eedeeyey guddoomiyaasha xisbiga Republicanka gobollada ay madaxda ka yihiin in ay bilaabeen inay gobolladii ay furaan. Waxaana uu sheegay Doctor Anthony Fauci in xilligan loo baahnayn in lagu degdego furitaanka. Waxaana golaha Senadka xubnaha Republicanku ay weydiiyeen su-aal la xiriirta maadaama dhimashada cudurkan ee caruurta la xiriirta ee aad u yartahay, maxaa diidaya in iskuullada dib loo furo? Hadda waxaa soo baxay, uu yidhi, cudur caruurtii dilaya oo loo malaynayo inuu xiriir la leeyahay cudurka coronaviruska. Waxaana uu sheegay inaan loo baahnayn in xilligan caruurta noloshooda khatar la geliyo. Sidoo kalena xilli in ka badan 48 gobol oo ka mid a gobollada 50-ka ee waddanka ay bilaabeen inay dabciyaan xayiraadihii saarnaa, haddana dhimashada dadka cudurkan waddanka uu geeriyooday 81,000 ayay kor u dhaaftay dhimashada. Kiisaskuna waxa ay kor u dhaafeen ilaa iyo 1,300,000. Caalamkana 4 milyan ayayba kor u dhaafeen kiisaska cudurkan guud ahaan caalamka laga helay. Intaasi ayaan kusoo koobayaa maanta arrintii la xiriirtay lacagta 3.3-da trilyan ah xisbiga Dimuqraatku maanta ay soo bandhigeen oo ay faahfaahiyeen qaabka ay doonayaan in lacagahaasi ay u baxdo. Wixii warbixina ay kasoo kordha Cilmi Waare Media ayaad kala socon doontaan. Iyaysan ku seegin, subscribe saar, gambalaalkana furo si aad u noqoto qofka u horeeya ee hela warbixinada aynu soo gelinno. Intaan warbixino kale ku kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.